Waa macalinku waa macalinku waa macalinku waa maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda, maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona, kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona. Waa misbaaxii kaahiisu maanka u macine mugdigii ka maydhay. Waa misbaaxii kaahiisu maanka u macine mugdigii ka maydhay.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ardayda Jamhuuriyadda Somaliland meel kastoo joogtaanba, waxaan bilaabanaa cashirkeenii ka baxayay TV-ga iyo raadiyaha labadaba. Waxaan maanta ka bilaabaynaa inagoo ku jirna chapterkii toddobaad ee loo yaqaanay waveska, lessonkiisii labaad ayaynu bilaabanaynaa oo ka hadlaya characteristicska ay leedahay wavesku. Ardayda haysata buuggii hore pagekiisu waa 111. Ardaygii haysta buugga dambe ee la edit gareeyey waa 130. Pagekaas ka bilaabmaya cashirkeenu. Waa characteristics ay leedahay wavesku. Waxaan leenahay dhammaan wave oo dhani waxa ay yeelanaysaa shantan character oo mid kasta la rabo inaad sidiisa u dhugato. Number one waa wave length, number two waa amplitude, number three waa frequency, number four waa period, number five waa wave speed. Way keena koobaad markaynu dul taagannahay waa wave length. Wave lengthku muxuu yahay? Wave lengthka sidee loo soo saaraa? Wave lengthku markaan luuqadeena hooye ku sheegno waxaa la yidhaahdaa hirbaac, macnihii dherarka uu dhaqaaqay hal hir. Wave length waxaynu ku define garaynaynaa, number one is the length of one complete wave, is the length of one complete wave. Waxaynu tilmaamaynaa wave length. Markaynu leenahay wave length, waa laba eray oo isku jira oo ka kooban wave iyo length, means one wave. Midi waa one wave, lengthkuna waa dherarkii ama waa distancekii wavekaasi dhaqaaqay. One wave markaynu tilmaamayno ama wave length markaynu tilmaamayno, halkii wave dherarkiisii baynu tilmaamaynaa. Waxuu ka kooban yahay waa hal wave iyo distancekay socotay. As a picture ama sawir ahaan waxaa loo sawirayaa, this is a line is a distance. Xariiqdaasi marka ay u taagan tahay distance, hal wave waa one complete cycle. This is called one wave. Half cycle plus half cycle is equal to one wave. This line is a distance, means one wave. Wave lengthku waa dherarka ay dhaqaaqday hal wave. Way definition ahaan waa kan ereyadan aan isticmaalna. Number one, waxaan leenahay wave lengthku is the length of one complete wave. Kow, kaabaad ku define garayn kartaa. Laba, wave length waxaad mar labaad ugu qeexi kartaa ama ku sheegi kartaa wave lengthku waa distanceka ay socoto hal wave. Wave length is the distance traveled by one wave, is the length of one complete wave. Waa mar baad odhan kartaa. Laba, waxaad odhan kartaa oo kale wave lengthku is the distance traveled by the one wave. Symbol ahaan waxaa loo qaataa Greek letter loo yaqaano lambda, waxaana lagu cabiraa mitir. Sawir ahaan waa kan wave length. Wave lengthku waa intaa boldka midow ku qoran, waa half cycle sare iyo half cycle hoose ayaa la odhanayaa one wave length. In another word, Wavelengthku waxaa lagu qeexi karaa ama lagu sheegaa distanceka u dhexeeya two adjacent crests, two adjacent crests, laba taag ama laba peak distanceka u dhexeeya la odhan karaa waa wave length, or two adjacent thrust, two adjacent thrust ayaa la odhan karaa waa one wave length marka laga hadlayo in transverse wave weeyaan. Mar labaad, wave lengthka marka laga hadlayo longitudinal wavekana waxaa la odhanayaa waa labo kasta oo compression oo isku xiga. Length between two compression, two adjacent compression ayaa la odhanayaa one wave length. Or waxaa kaloo odhan kartaa marka la taagan yahay longitudinal waveka, wave lengthku waa distanceka u dhexeeya two rarefactions as shown below. Sawirkan u fiirsa haddaba. Ka koowaad, sawirka hore waa transverse wave. Waxay sameynaysaa particlesku waxay u gariirayaan up iyo down. Sawirka labaad waa spring wave. Particlesku waxay u dhaqaaqayaan to and fro, means forward and backward. Ka koowaad ee transverseka, two crest distanceka udhexeeya la odhanayaa one wave length, or two thrust distanceka udhexeeya ayaa la odhanaya one wave length. Ka labaadna waa kaa, distance between two compression is called one wave length. Xisaab ahaan marka laga shaqaynayo waxaa la isticmaalayaa formulooyinka. Number one, wave lengthka waxaa lagu helaa total distance travel by the wave, fogaanta ay dhaqaaqda waveku oo loo qaybiyey inta wave ee markaa dhaqaaqi laga hadlayo. Mar labaad waxaad ku heli kartaa formulada labaad, wave lengthka waxaa lagu helaa speedka oo loo qaybiyey frequencyga. Waxaa soo raacaa cashirkeena maanta ku jirnay wave phase. Ereyga phase marka la isticmaalayo waa repetition, waxaa la yidhahdaa wave phase. Markaynu tilmaamayno waxaan leenahay repetition of waves waa hal wave diisa directionkii wavekuu socotay kani wey simple. Haddaynu sameyno one complete wave, this is one wave, halkaas waa hal wave. Hal wave oo kale markaynu kusii xidhno, halkaa waxaa inoo yaallaa two waves, two wave, laba wave baan haysanaa. Waay labadaynaa wave waa two or repetition of waves, waa wave soo noqnoqonaysa. Waay halkaa hadday noo tahay, for example, A, halkaan aynu bixino this a B, halkaan aynu bixino C, this point is a D and that point E, point F, G, this point H. Way halkaa waxaa inoogu sawiran waa laba wave. Labadaa wave ee inoo sawiran waxaa inoogu yaalla points, point A iyo B iyo C iyo D iyo E iyo F iyo G iyo H iyo I. Way wave phase marka la isticmaalayo, two points on the wave that makes a complete or a whole number of waves ayaa waxaa la odhanayaa in phase. In phase, laba wave, laba point oo waveska ku dul yaala oo isku jira tiro dhammaystiran oo wave ah ayaa la odhanayaa in phase. Tusaale ahaan, A marka laga dhaqaaqo ilaa E means half cycle iyo half cycle waxay isku jiraan one complete wave. Waxaa la odhanayaa A and E are in phase, are in phase. A and E are in phase. Waxaa kaloo in phase noqonaya A ilaa iyo H. A and H means iyaguna waxay isku jiraan, waxaa la odhanayaa waa in phase because waxay isku jiraan the whole number, two whole numbers, means waa laba wave oo dhammaystiran. Out phase marka laga hadlayana, out phase marka la isticmaalayana ama la sheegayo, out phaseku waa any two points Waveka ku dul yaala oo isku jira wixii fraction ah, half, xabadiyo badh, labiyo badh, saddex iyo badh, saas oo kale. Tusaale ahaan, A and C, A and C are out of phase baa la odhanaya. Out of phase, out of phase, out of phase. Waxaa kaloo out of phase noqon kara C iyo D. Waxaa kaloo out of phase noqon kara D iyo E, E iyo F. Any point on the wave ay waxay noqon karaan out of phaseki way. Points on the wave which are whole number of the wavelength apart are said to be in phase. Laba barood oo ka mida wavekaaga oo kuu sameeyo tiro dhammaystiran oo wave length ama waves ah waxaa la odhanayaa in phase, while a point which are an odd number of half wavelength apart are said to be out of phase. Halka pointska half isku jiri karaan loo yaqaano out of phase. Tusaale ahaan, A iyo A prime, A iyo A prime waxay isku jiraan, waa one complete wave. Waxaa la odhanayaa A and A prime are in phase, A and A prime are in phase. Sidoo kale pointska fractions isku jiri kara sida A iyo B waxaa la odhanayaa are out of phase, are out of phase. Halkaa in phaseska ku yaala, B iyo B prime waa in phase, A iyo A prime waa in phase, C iyo C prime waa in phase, D iyo D prime waa in phase baa la odhanayaa, while C and D waa out of phase, D and B waa out of phase. Way two point of wave are said to be in phase. Laba point oo ka mida waveka haddaynu ku sheegayno in phase inay noqdaan, saddexdaas shuruudood waa in laga helaa. Saddexdaas shuruudood waa in laga helaa. Number one, they are moving with the same speed. Two pointska la tilmaamaya, lagu tilmaamaya ma in phase ba mise waa out of phase, kow, waa inay yihiin same speed. Laba, waa inay u socdaan same direction. Saddex, waa inay mid waliba rest positionka mise lineka dhexe ee marna kor waveka u dhaafayso, marna hoos u dhaafayso, waa inay in isku mida u wada jiraan. Tusaale ahaan, this is a wavelength. Sawirkaasaana la siiyey. This waxaa la yidhi, "From the diagram below, determine wavelengthskiisa." Waxaa la soo saarayaa wavelengthskiisa. Markaynu eegno solutionka halkaa, waxaynu marka koowaad tirsanaynaa how many waves baa ku sawiran yaa yaala. Waxaan leenahay each cycle, half cycle, half and half waa one wave, half and halfka kalena waa hal wave, half and halfka kalena waxaa la odhanayaa waa hal wave. Means this picture contain three waves, three waves. Wavelengthska waxaa lagu helayay total distanceka oo loo qaybiyey number of waveska. Total distancekan haysanaa waa 60, 60 meter, oo loo qaybiyey number of waveskan haysano oo ah saddex wave baan haysanaa. Markaa 60 divided by three is equal to 20 meter. Qodobkeena labaad ee ka mid ah characteristics ay leedahay waveku waa amplitude. Amplitudeku waa qeybta ka mas-uulka ah waveku energyga ay sido inay sheegto. Amplitude of the wave tell us are the amount of energy carried by the wave. Amplitudeku wuxuu mar walba inoo sheegaa qiyaasta tamarta waveku ay xambaarsan tahay, qiyaasta tamarta waveku xambaarsan tahay. Amplitudeku waxaa lagu define gareeyaa is the maximum displacement from the its rest position, maximum displacement from rest position. Wavekaagu inta ay ka durugto positionkii ay taagneyd ayaa la odhanayaa wave amplitude. This is a line called undisturbed line or rest position, rest position, rest position. This is a wave, one complete wave, one complete wave, waa hal wave. Marka la tilmaamaya, amplitudeku wuxuu ka mas-uul yahay energyga waveku xambaarsanta ama tamarta waveku sido. Waa amplitude is maximum displacement from rest position.
This line is a rest position. Inta wavekaagu ay kor uga kacday rest positionka ayaa waxaa loo yaqaanaa amplitude. Amplitudeku waa qiyaasta ee wavekaagu ay kor uga kacday. Way picture ahaan wakaa labada dhinac baa lagu tilmaami karaa in la yidhahdo amplitudeku waa sizeka ay wavekaagu kor u durugtay ama kor uga kacday undisturbed lineka ida, iyo waxaad odhan kartaa waa inta waveku ay hoos u dhaaftay undisturbed linekaaga. The amplitude of the wave depend on the energy carried by the wave. Amplitudeku mar walba wuxuu ku xidhan yahay kolba qiyaasta ay xambaarsan tahay wavekaagu. The large amplitude means the more energy carried. Labada sawir firi, labaduba waa wave, transverse wave wey. Waxay xambaarsan yihiin energy iyagoo meel ka qaadaya, geynayana meel kale. Waveka hore waa lower energy wave, waa ka tamar yaryahay, means amplitudekiisii ayaa ka yaryar kii kale. Waveka kalena amplitudekiisu waa ka dheerdheer yahay, wuxuu ka turjumayaa in tamarta uu sidaa ay ka badan tahay waveka. Marka la comparison lagu sameeyo, waveba waveka ay ka amplitude badan tahay ayay ka badan tahay tamarta ay xambaarsan tahay. Waayo, amplitudeku maadaama uu ka turjumayo tamarta uu sido, marka sourceka laga sii durkaba wuxuu sii yaraanayaa amplitudeku ama tamartii ayaa sii baaba-aysa, iyadoo ku lumaysa by wixii ka hor yimaada, sida hawo oo kale shayga u dhex marayay. Amplitude decrease as the distance from the source increase. Mar kasta oo laga sii durko meeshii energygu ka soo baxayba, tamartiibaa sii yaraanaysa. Tamartu hadday yaraansana, wavekaaga waxaa gaabanaya sizekii ay undisturbed position kor uga kacaysa. Tusaale ahaan, halka hore waxaan usoo aragnay biyo lagu dhuftay dhagax ama dhagax lagu durtuuray cashirkeenii hore. Biyahaasi waxay sameynayeen cross waves ama circles bay sameynayeen. Mar kasta oo ay kasii durkaan positionkii disturbeska lagu sameeyey, wavekaagu waxay sameynaysaa inay sii yaraato ama intii hore ka gaabiso. Qodobkeena saddexaad ka mid ahaa characteristics ay waveku leedahay oo waa frequencyga. Frequency waxaa lagu si fudud loogu sheegaa waa inta gariir ee uu sameeyey sourceka soo sii deynaya waveka, ama waxaa la tilmaamaa frequencygu inuu yahay tirada gariir ee ku samaysanta hal second. Tusaale ahaan, markaan tilmaamayo in idhaahdo waxaad naga daawanaysaan TV ama waxaad naga daawanaysaan, waxaad naga dhegeysanaysaan raadiyaha, frequency baan tilmaamayna. Markaan leenahay frequencyga raadiyaha ama frequencyga uu leeyahay TV-gu, frequencygu waxay ku kala kaga duwan yahay ka kale waa tirada gariir ee ku samaysanta hal second ayaa la odhanayaa frequency. Mawjadaad naga dhegeysanaysana frequencygeesu yahay intaa, means wuxuu tilmaamayaa inta gariir ee ay uu sameeyo mawjadaasi ama codkaasi kusoo baxo hal second gudaheega. Frequencyga waveku markaa waxaan leenahay waa tirada wave ee shaygu soo sii daayay hal second gudaheega, waa number of wave per second is called frequency. Frequencygu waa number of passing certain point per second. Haddaad wave tirinayso ood meel istaagto, tirada waveka ku dhaafa hal second gudaheega ayaa la odhanayaa waa frequencygii. Frequencyga waxaa lagu cabiraa waa cycle per second, waa cycle per second or per second keliya tilmaami kartaa. Sidaa darteed halbeega ama unitka loo isticmaalo frequencygu waxaa la odhanayaa hertz. Hertz, 1 hertz wuxuu taagan yahay one cycle per second. For example, haddii six complete wave pass a point in one second, haddii tiro lix wave ah ay dhaafaan bar aad joogtay, frequencygagu markaa tilmaamayso means waa six divided by one oo u dhiganta 6 hertz. Frequencyga marka lasoo saarayo, xisaab ahaan waxaa loo isticmaalayaa, waxaa lagu raadiyaa frequencyga, waxaa lagu helaa number of waveska oo loo qaybiyey total time taken. Tiradii wavekii waa inaad haysataa meeshaas dhaafay hal mar Ama tiradii wavekaasi ay lahayd, timekii ay ku qaadateen haddaad haysato, simple calculationka markaad soo saareyso waxaad isticmaalaysaa frequencyga waxaa lagu helaa number of waveska oo loo qaybiyey total timeka. Mar labaad, frequencyga waxaa lagu helaa speedka oo loo qaybiyey wavelengthska, speedka oo loo qaybiyey wavelengthska. Frequencygu mar saddexaad waxaad ku raadin kartaa one divided by period, means wuxuu rogaal leeyahay ama inverse ku yahay waxaa loo yaqaano periodka. Tusaale: calculate the frequency and amplitude of each of the following diagram. Waxaa lasoo saarayaa ama la sheegayaa frequencyga uu leeyahay waveka halkaa inoogu sawiran. Frequency soo saar frequencyga iyo amplitude-ka ay wavekaasi leedahay. Waxaynu haysanaa hal wave, waxaa layna siiyey wave, laba wave iyo badh. Intaasi waa hal wave, half cycle iyo half cycle waa one wave, laba, halfkaa kale ku dar waa hal wave iyo badh. Intaasaan haysanaa. Waxaa layna siiyey waxay dhaqaaqday baa layidhi 2 second, half cycle iyo half cycle iyo half cycle iyo half cycle iyo half cycle. Waxaan haysanaa shan half cycle, waa half cycle, half iyo half iyo half iyo half iyo half. Shan half ayaa waxay dhaqaaqday 2 second, 2 second way. This is the undisturbed line, this is zero or rest position. Kor waxaa loo displacement waa in centimeter. Zeroga markuu kor u dhaafay, halkaasi waa 3 centimeter, sideka hoosena waa -3 centimeter, sida sawirka inooga muuqata. Laba su-aalood baa layna weydiiyey: soo saar amplitude-ka iyo frequencyga. Markaynu ka jawaabayna, waxaan leenahay amplitude-ka iyo frequencyga. Amplitude-ku waa maximum displacement ay wavekaasi samaysay. Amplitude waa maximum displacement ay wavekaagu samaysay, means this is a rest position. Halkan waa rest positionkii, halka intay gaadh intaasaa la xisaabinaya. Markaa waxaan leenahay level ahaan energygii wavekaagu siday undisturbed positionka waxay kor u dhaaftay 3 centimeter. Marka waxaa la odhanayaa 3 centimeter. Amplitude-ka wavekeenu waa 3 centimeter. Laba p mid walba waxaa lasoo saarayaa frequencyga iyo amplitude-ka. Frequencyga waxaa lagu helaa number of waveska, number of waves oo loo qaybiyey total timekii, total time. Number of waveska oo loo qaybiyey total time. Waxaynu tirinaynaa inta wave ee meesha taalla. Waa half cycle iyo half cycle iyo half cycle iyo half, waa shan half, means waa laba wave iyo badh. Laba wave iyo badh oo loo qaybiyey total timeka ay socdeen oo ah 2 second. Marka waxay u dhigantaa baan leenahay 2.5 divided by 2 is equal to 1.25 hertz, 1.25 hertz. Waxaa lasoo saaraya amplitude-ka iyo frequencyga waveka. Amplitude-ka waxaa lagu helaa baan leenahay waa 3 cent. Isagu wuxuu waa maximum displacement from rest position, waa inta wavekaagu levelkii ay taagneyd ay kor uga kacday. Frequencyguna waa number of wave oo loo qaybiyey total timekii. Wakaa waxaa lasoo saaraya frequencyga iyo amplitude-ka waveska halkan ku sawiran. E waxaa kuu sawiran laba wave iyo badh. P waxaa kuu sawiran saddex, afar wave iyo badh. Way P waxaa isna lagu siiyey 8 second iyo afar wave iyo badh. Marka waxaan sameynaynaa simple e waxaan leenahay frequencyga waxaa lagu helaa number of waveska loo qaybiyo total time taken. Frequencygeenu waxaa layna siiyey 2.5 Oo loo qeybiyey 2 second. Frequencygu markaa wuxuu u dhigmaa 1.25 hertz. P amplitude-kuna waa 3 centimeter, 3 centimeter. P frequencygu waa number of waveska oo loo qeybiyey total timekii. B da markaan ka shaqeynayna, frequency markaa wuxuu lamid yahay 4.5. Numberkii, number of waveskeena waa 4.5, timekeena waa 8 second. Markaa frequencygeena waa 0.56 hertz. Amplitudeku b marka su-aasha labaad ee b daas, pictureka labaad ee b da ah marka laga jawaab, marka la sheegaya amplitudeku markaa means waa maximum displaced from rest position, kor waxay u dhaaftay 4 second. Waaya dhammaantiin dhegeyste iyo daawadaba, cashirkeenii labaad wuxuu maanta halkaasaan ku joojinaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Waa maalinku waa maalinku waa maalinku waa maalinku waa maalinku waa maalinku waa maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda, maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona, kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona. Waa misbaaxii kaahiisu maanka u macine mugdigii ka maydhay. Waa misbaaxii kaahiisu maanka u macine mugdigii ka maydhay.